Yaa rabow, inagu diidnay ogow. Ogow dalkayaga ninkii doonaayaye inuu dugsiyaa rabow, inagu diidnay ogow. Ninkii doonaayaye inuu dugsiyaa rabow, inagu diidnay ogow. Ninkii doonaaye walaalkii annana waa noo dan leeyahay, daqar baa gaari doone Afrikoy dayac. Dilay walaalkii annaga waa noo dan leeyahay, daqar baa gaari doone Afrikoy dayac. Ogow dalkayaga ninkii doonayayow inuu dudsiya rabow, annagu diidnay ogow. Ogow dalkayaga ninkii doonayayow inuu duudsiya rabow, annagu diidnay ogow. Dalkayaga ninkii doonayay inuu duudsiyo rabow, annagu diidnay ogow. Shaatigaa lagu furanayaa. U saara, u saara heesta, u saara, u turjuma, gaarsiiya.
U sheega, u sheega.
Dooni mayno Afrikoy daya.
Waran iyo qaansi iyo leeb baa kula dagaalamayna dhaartiyo leeb. Waran iyo gaashaan
Dooni mayne Afrikoy daya. Ogow dalkayaga ninkii doonaayay inuu duudsiyaa rabow, inagu doonayay ogow. Ogow dalkayaga ninkii doonayayow inuu duudsiyaa rabow, inagu diidnay ogow. Waxaa la yidhi qayladii yeertaba qolay u qayr tahay, qayladii yeertaba qolay u qayr tahay. Malaha Kenyaba hadalka ay ka soo baxaya waxaa laga yaabaa inay Soomaali qayr u taho, Soomaalidu ay walaalaynayaan oo isjacaylkii Soomaalida uu soo laabanayo. Laakiin Kenya waxay soo ogeyn dhawaaqa ka soo baxaya wuxuu damqayaa wiilka Gaarisa joogo iyo kan Wajeer jooga iyo kan Mandheere joogo damqayaa.
Kasiila jooga.
Iska daa kan Sayla ay Burco jooga, iska daa warkoodee. Taasi waxay ka micno tahay Soomaalidu wax kastay isu qabaan waa walaalo. Taasi waxay ka micno tahay Soomaalida si kastay colaadu dhex taallo, marka la soo hadal qaado dhulkooda waxaa weeye way wadamqanayaan, waxay ka siman yihiin qadiyaddaas. Anigu waxaan qabaa in la turxaan bixiyo ereyga ah dhulka badda lagu muransan yahay ama biyaha lagu muransan yahay, in kelimadda la saxo oy saxaafaddu qodobkaas ay faafreeb ku sameeyaan ama ay erey kale u istimcaalaan u helaan. Sababtaa waxaa weeye meesha la isku haysto waa baddi Soomaaliya. Marka badda Soomaaliya haddii la yidhahdo waa lagu muransan yahay oo qof saxaafiga Soomaaliya yidhaahdaa ama saxaafad Soomaaliya yidhahdo, waxay taas ka micno tahay waxaa loo tumayaa gurbaanka sidii dowladda Kenya ay rabtay. Dowladda Kenya
Ewel bay dhul naga haysatay.
Ma taqaanaa annagu dowladda Kenya annagu ma aha inaan xoog u colaadino, haddana micnaheedu ma aha in waxa annaga leenahay iyo qadiyaddeena Soomaalinimadeena aan uga tanaasulno. Waxaa weeye Kenya waa ku soo qaxnay, dadka Soomaalida way ka ganacsadaan, isma huri doonno, Ilaah baa meel lagu wada dhaliyey. Horey dhulkeena lasugu qabsado waa la siiyey dhul Soomaaliyeed, Mandheera, Gaarisa, Wajeer, meel kasta dhul Soomaaliyeed, Beled Xaawo, maxay waa la siiyey Kenya, waa fahamteen. Laakiin taas micnaheeda ma aha in wax kastoo laysku qabsado oo hadday nagu qabsadaan caasimadda Muqdisho inaan siinayna, micnaheeda ma aha.
Sababtaa Muqdisho wiilka Gaarisa joogo iyo kan Wajeer jooga, kan Mandheero jooga iyo kan Burco jooga, kan Saylac jooga, yah, iyo kan Jabuuti jooga, intaba way ilaashanayaan. Marka waxaa weeye waxna annagaa leh, waxna dadkaa nala leh ama Afrikaa nala leh. Waxaa innaga leenahay ka mid tahay baddan iyo khayraadkeeda, berrigan iyo khayraadkiisa. Waxaan innaga gooni u leenahay. Wiilka aaminsan inuu Kenyaan yahay iyo kan aaminsan inuu Etoobiyaan yahay, baasaboorka Etoobiya ka Kenya wata ee Gaarisa ku dhashay ama ku dhashay Jigjiga ama ku dhashay meesha la yidhaahdo Qoraxii ku dhashay ama Qabridahar ku dhashay ama Afdheer ku dhashay, kulligood shidaalka ka soo baxaya dhulkeena Soomaaliyeed ayuu xaq u leeyahay percentage inuu ka qaato. Wuxuu xaq u leeyahay baasaboorka inuu qaato, wax u diidaya male. Taasoo ka micno ah waa Soomaali. Wiilka Jabuuti jooga xaq ayuu u leeyahay Carta jooga inuu qaato baasaboorka Soomaaliga ah, inuu xaquuq yeesho, inuu caasimadda ku raaxaysto, inuu meel kastoo Soomaali dhul Soomaaliyeed uu maro. Marka waxaa weeye taas micnaheedu waxaa weeye dadkan Kenyaatiga ah ee Soomaaliga ah ee Faarax Macalin, Aadan Bardo Cali ka mid yihiin, kulligood waxay hubaan xaquuqda ay hubaan inay leeyihiin waxaa weeye shidaalkaas inay wax ku leeyihiin. Waxaa soo harta ku saabsan jaadka. Anigu run baan idiin sheegaya, inkastoo ninka qoojaha ilmacdeer baana ninka maanta hadlayay, Qoojo Qayliye, suu u hadlay, inkastoo loo riyaaqo si fiican oo wanaagsan ay ahayd iyo go'aanka ay ka qaateen qaadka Kenya, haddana anigu runtaan idiin sheegayaaye Oromadan ka necba, sababtoo ah lacagta Kenya gasha nagulama dilo, laakiin tan Etoobiya aadda halisteeda leedahay ee Oromada la siinayo. Marka waxaan leeyahay laga duceeyey haddaan la horin qaadkaa naga joojiya asaga dhanba Etoobiya iyo Kenya. Ganacsato, balbeerihiinna tacbadoo qaadka sunta ummadda ka daaya, intaasaan leeyahay. Nimayne Afrikoy dayac dalkayaga ninkii doonayayo inuu duudsiiyaa rabow, inagu diidnaye ogow. Ogow dalkayaga ninkii doonayayo inuu duudsiiyaa rabow, annagu diidnaye ogow. Waxa weeye arrinta hadda Kenya ku saabsan muranka badda wuxuu isu keenay mucaarad iyo mucaafad, shacabkii Soomaalida oo dhan ayuu mideeyey. Tan waxay muujinaysaa gobonnimada Soomaalida ay caan ku tahay marka iska qabsiga dhexe iyo laga soo tago inay mid ka yihiin qadiidda Soomaalinimada ayay muujinaysaa. Ani marka waxaan qabaa kama dhigayna sheekada colaad dhay weyn oo Kenya iyo Soomaali dhexayso, laakiin inta aan baalo xooftay karno iyo intaan dhulkayna xaqayna ilaashan karna aan ilaashanno. Waxaa weeye madaxda dowladda Soomaaliya waxaa hubaala siday rabto umay noqon. Jambal badanaa jiro. Horta arrintu Axmed Madoobe ku xumeeya kamay maqnayn marka hore, taasi iminka ma muuqato. Jambalka labaad meeshiila wuxuu ahaa mucaaradkaa la lahaa sharafta ha laga qaado, waa fudud yihiin mucaaradku ayaa waxa la dhahaya xoogaay Kenya hala saftaano. Taasina meesha ma imaan. Markii ugu horreysan warbaahinta afka dowladda ku hadasha ayaa ahaa wararkii iyo warbixinadii mucaaradka laga tabiyey. Taasina waa good news. Muddo aan dagaalamayna isaysanay inaan meel wada jeesanno oo Soomaalinimo u dagaalanno oo xaqayna ilaashanno, wixii dhexdeennaan xifaaltanku dhammaanmaa weligiisa aan wadanno. Taasna waa good news kale. Jaali Xasan wuxuu yidhi dabaysha geedaha uma rabto inay ciyaarsiiso, ha biqlayso, hadday doontana ha dhaqlayso. Dalkayaga ninkii doonaaye inuu dusiya rabow, inagu diidnaye ogow.